Fikraddan ganacsi oo aan kula wadaagi doono dadka badanaa kuma baraarugsana, in yar mooyaane. Fikraddan aniga ayaa hore usoo adeegsaday, 2 sano ayaan adeegsanayay iyo bilooyin, wax badanna waa ka faa'iiday. Maanta waxaan jeclaystay inaan sirtaas aan faahfaahiyo, maadaama aan arkay dhalinyaro badan oo u baahi qaba inay internetka mar uun lacag ay ka sameeyaan, haddana si aan aqoon meesha ay ka bilaabi lahaayeen. Saaxiib, dhegeyso. Waa ogahay shaqo la'aan ayaa ku hayso. Waxaa soo dhamaysay jaamacadda ama iskuulka, wax shaqaana ma haysid, waxaana go'aansatay inaa internetka lacag ka samayso. Meeshii aad ka bilaabi lahayd ayaa raadinaysaa. Waxaa laisku dhaafay creativity-ga iyo maskaxda iyo habfikirka. Fikradda maanta kaa maqan waxaa laga yaabaa inay aniga ugu jirto, midda aniga maqanna in adiga kugu jirto. Halkan waxaa kusoo gudbinaa sida online-ka lacag ugu samayn lahayd. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana aa like dhahdo, siduu dad badan u gaaro. Waxaan ku soconaa waddadii aan gaari lahayn 5000 oo subscribe ah. Waan ogahay ka badan ayaa u qalanay, laakiin intaas dantu iyo duruufuhuna badeen, mana diideyno, waana ku qalacsannahay. Maxay tahay marka fikradda aan idiin hayno? Fikradda aan ka hadli doono waa Facebook Store ama Facebook Marketplace. Markaan ku dhaho Facebook Store, hore waxaa kaaga soo dhacayo suuqa Facebooka dhinac carartma intaas waa aqaanaa hebel hala soo boodin. Sir kale ayaa ku duwan iyo trick kale. Sidaa wada ognahay, Facebook wuxuu kusoo kordhiyey meel suuqa oo lagu kala iibsan karo alaabaha celiska iyo alaabaha aan celiska ahayn. Markaa Facebook soo furto, waxaa arkaysaa alaabo aad u fara badan, gawaari ha noqoto, taleefon ha noqoto, agabyo kale ha noqdaan, electronics ha dhihin, wax walbo meesha ayaa ku arkaysaa iyagoo dad iska iibinayaan. Marka ha ganuunicin, ha dhihin alaabaha soo dhig qodhiiro alaabo celis hadaa hele hono dhaco leedo. Cabdi, isdeji. Waxaan soo wado way ka weyn tahay waxa aad ku fikirayso. Alaabaha dad ayaa iska iibinaya. Marka anagoo dadkaas dhex marayno, sidee meeshaas lacag ugu samayn karnaa? Waa dropshipping fakhiirad reer TikTok dhahaan. Alaabahaas alaabo kamid ah ayaan dalban doonaa oo waxaan iska dhigi doonaa inaan aniga rabno. Kadib qiimaha ayaa la heshii doonaa. Waxaan dhihi doonaa tusaale oo kale, saacadan oo kale meeqaa ku rabtaa? $15 ayaa ku rabaa oo yarkan. Aniga waa soo qaadaya sawirkeedii, waxyaabaheedii inoo soo qaadaya. Telegram ayaa ii samaysan oo dad bulsho ah ku haya. Telegramkaas ayaa keenaya, ama waxaan leeyahay, maxaa lahahdaa, saacadaas ayaan hayaa, $20 waayo. Sidaas waxaan ku dul saartay $5. Hadda aan tuso suuq saxa aan sameeyey isbuuc u dambeeyey. iPhone-kan ayaa meesha ku arkay, yarkan ayaa lahaa. Markaasa waxaa waaye waa la xiriiray, waa u sheegay inaan YouTube leeyahay, dad badan igu xiran yihiin oo aan ka iibsanayo. Codkan oo iisoo duubay, dhegeysta.
Waan ku fahmay, diyaar waaye. Commission fiicana leedahay, ma fahanti? Anuu 160 aan siinaa, laakiin adii lacag fiican aan kuu reebaa kule. Haddii dalab fiican aan ka keento, commission fiican leedahay, saaxiib, diyaar waaye. Sawiradiisa kuu soo diraa, meesha rabta geli, insha Allah. Haddii wax soo baxaan, diyaar waaye adii.
Kadib waxa waaye waa heshiinay, commission fiican ayaa ku leedahay uu yidhi. Kadib Telegramkeena ayaa dhigay. Kadib qof ayaa waxa waaye iga soo dalbaday. Keliya hal qof maahan, ilaa iyo shan qof. Magacyadooda iyo sawiradooda waan qarin doonaa. Nambarkeygii la soo xiriireen. Adi hal qof ayaa nasiib u yeeshay. Meeshana commission fiican ayaa ka helay. Anoo ku shilin bixin, gurigeyga jiifo, sariirteeda jiifa ayaan faa'iiday lacag aad u fara badan oo halkan aan ka sheegi doonin, sababta ah waxaa waaye nin rag mushaarkiisa lama weydiiyaa laga soo fahmin. Muhiimadda laga hadlayo marka waa inaa fahantaa. Waa muhiimadda waxaa waaye adigoo ku shilin investment gareynin, hal lacag aanan bixin, sidee lacag ku samayn kartaa weeyaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay marka creativity-gan ama aqligan hadda oo Facebook ka jiro inaad ka faa'iidaysato. Dad badan kuma baraarugsano arrinkan. Waxaan rajeynayaa macnaha dhalinta meeshaas inay xooga saaraan. Hadda waxaa laga yaabaa inaan niyadda ka dhigayso ninkan Telegram already samaystay, dad badan ayaa ku xiran, ilaa iyo 1500, 2000, 3000 intaasaa ku xiran. Ninkan waxaa waaye wuu idinka jaanis badan yahay. Telegram inaa maanta, maxaa la yihahdaa, dad iskugu keento wax weyn maan sax. Waxyaabaha samayn karta waxaa waaye TikTok ayaa waxaa muuqaal ku publish gareyn kartaa. TikTok hadda maanta inaa followers wax weyn ma ahan, keliya adoo sheekooyin ka hadlaya. Horta meel walba inaa waxaa waaye waxaa kula talinaya inaa xirfad barato oo talent aad samaysato. Talent markaa leedahay waxaa waaye dadka iyaga aska ka imaanayan, saaxiib. Ama cayaaro ugu sheekeeya, filmaan ugu sheekeeya, wax un ugu sheekeeya, dadka isku keen. Marka isku keento, muhiimadda ma aha dadkaas adiga inaa iyaga lacag aad ka qaadanaysa. Kadib alaabaha ay ku xayeysiiso, alaabaha aad Facebook kusoo aragto kale meesha soo dhigo, dadaa kaa soo dalbanaya, meeshana faa'iido badan ayaa ka helaysaa. Marwal muuqaalka inuu dheeraado, waxaa rabaa meeshaan inaan ku ekayo muuqaalkan. Fikraddan waxaa waaye hadda ayaan ka buxoya. Ani waxaa fikraddan no more ma adeegsan dooni, sababto ah waxaa waa mataqaana in badan waa meel maray. Hadda waxaa rabaa meeshaan inaan ku ekeeyo, dad badanna waa u faa'iideeyey. Waxaan rajeynaya marka fikradda inaad ka faa'iidaysatay oo lacag badan aad ka samey doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii muuqaalkan ku cajibgeliyo, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto marka koowaad, muuqaalka inaad subscribe saarto. Haddii aad meeshaa soo gaartay, waxaa tahay qof aad u nasiib badan. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Peace and love. Ramadaan mubaarak.